Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqo kaloo Fandhaal Podcast ah. Inta aanan sii gelin, markaan ka hadlayna xalaqooyinkan oo kale, aslan sidii ujeedku ahaa, aan dhahno mowduuc micnaha fudud, iskalifid aanan u baahnayn, oo ujeedkayga hore aslan markaan sameynay ama fikradda sida ay ku imaaday in aan jeclaa xitaa aniga.
Sug, sug, sug. Mawduucan maadaamuu dheer yahay, xog fiican ay ku jirto, waa aynu soo koobin. Soo dhowow daawadee. Muuqaalkan wuxuu si guud uga hadlayaa mushkiladaha internet. Haddaba wuxuu taabanayaa dhinacyo fara badan iyo qodobo aad u dhaadheer, laakiin qodobadiisa markaan soo ururinay, qodobada ugu muhiimsan, qodobkooda koowaad waa inaadaan aaminin in internetka haddii aad cabaar weydo ay wax ku dhaafayaan. Waana fikradda guud ee uu muuqaalkan ku saabsan yahay oo fear of missing out, inaad yani shay weydo oo kale ama cabsida inaad shay weydo. Tusaale ahaan, haddii aad internetka ka maqnaato 6 saacadood, hamoodin inay adduunya dhan ku dhaaftay ama aad wax weyday. Yani inaad internetka ka maqnaan karto waa inaad isbartaa oo aad isticmaashid fikradda inaad internetka aad ugu isticmaasho, laakiin uusan adiga ku isticmaalin ka qof ahaan. Mawduucan maadaama uu mawduuc muhiima yahay, important aad u muhiima yahay, waxaynu ka samayn doonaa muuqaal gooniya oo inaga inoo khaas, laakiin aanu dheerayn sida muuqaalka kan. Waaya, haddii aynu u gudubno qodobkeeda labaad, waa maskaxdaada ha gelin internetka. Oo sidee? Markaad mawduuc ka baadhayso internetka, mawduucaas maskaxdaada ha ku qabsan adigoo isla waad xasuusanaysaa, laakiin taas bedelkeeda samaysaa inaad note diyaarsato, kadibna aad xogtii ku qorato, kadibna aad dib akhrisato. Laakiin haddii aad tiraahdo xusuustaada way fiican tahay oo markiiba waxaad ku qabsan karaysaa maskaxda, taasi waxa weeye waxyaabaha soo dedejinaya ilowga iyo inay maskaxdaada ku dhex milanto internetka. Inaad note samaysato, aad dib wax u jeekintana, waxay ka qayb qaadanaysaa ilaalinta koritaanka maskaxdaada. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa ka falcelinta wax kastoo social media lasoo dhigo, ama ha noqoto siyaasad, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto anything lagaga hadlo internetka. Inaad ka falcelisaa wax ku muhiima maaha, wax ku wanaagsanna maaha. Waa inaad mararka qaarkood ama aad kaba maarmi kartaaba inaad wax ka falceliso. Taasi haddii aad falcelin badan tahay, waxay kugu sababaysaa inaadan ka maarmin internetka ama aad ismoodeyso inaad had iyo jeer cali ay wax ku dhaafayaan haddii aad internetkii ka maqnaato. Qodobkeena ugu dambeeya oo muuqaalkan aan kasoo dhex qabtay oo ku jira, maadaama aynu ugu talagalnayn inu inagu si ka duwan sida loo sameeyey muuqaalkaas aynu usoo qaadano, wuxuu noqonayaa inaad u isticmaasho hab faa'iideysi oo aad adigu wax ka faa'iideysid internetka. Ha noqoto inaad luuqad ka baranayso, xog aad ka raadinayso, inaad wax ka dhegeysanayso, inaad ama wax ka dhigayso, inaad wax kusoo gudbinayso oo content creator aad tahay. Taasi waxay ku sahlaysaa toosnaanta iyo wajahidda wanaagsan ee internetka iyo qabsashada mindida labada af leh daabkeeda. Fiiro gaara asxaabay, muuqaalkan oo sidan ka faahfaahsan, ka dheer, ka xog iyo tusaale badan waxaad ka heli kartaa channelka walaalkan Cumar Inshaar. Fadlan description ku yaala linkigiisu kasoo daawo halkaas.